بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. إن شاء الله تعالى waxaan soo gaarnay darsigii toddobaad. Darsigeena toddobaad maanta waxa uu ku saabsan yahay almilkiyatu, waxaa la yidhaahdo milkiya, lahaansho. Almilkiyatu waa lahaansho, wax milkin waa. Qofka marka oo rabo inuu wax asaga isla haysiiyo, waxyaabaha uu isticmaalayo ayaan ku baranaynaa cashirkan. Waxaan aniga ayaa iskale ama waxaan hebel ayaa iskale markaan leedahay, ereyo u gaar ayaa jiro marka luqadda carabiga loo isticmaalo, kuwaas ayaan ku baran doonaa hadduu ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Nacam, waa kanaa guri qurux badan halkan ku yaallo. Insha Allahu tacaala gurigeena aakhiro mid qurux badan Allah nooga dhigo. Guri adduunyo wax ma tarayo, laa ciisha ilaa ciishu alaakhira, nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira mooye. Nacam. Addarsu asaabicu, darsiga toddobaad. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid eena ku soo celi. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Nacam, Muslim iyo Muslix ayaa sheekaysanaya markaa. Muslim iyo Muslix waaye. Liman hada albaytu aljamiilu? Liman hadda marka waxa milkiga tusinaya amba lahaanshaha tusinayo waa laamtaasi. Laamta waxaa la yidhahdaa sideedaba luqadda carabiga waxay ku tusinaysaa lahaansho. Liman yaa iskale laba liman qofkeeba, man ayaa marka waxay ku dhacaysaa qof. Mantana waa mushtarak sideedaba, waxaa wadaaga oo isla wadaago oo maaragtay wax walboo la maaragtay la sheegaya su'aal, rag hadday naqato, hadduu maaragtay dumar naqataba, mufrad amba mudakka, mufrad amba mufrad amba muthana amba jamac waa loo adeegsanayaa. Horaan usoo sheegnay. Man markaad waxay ku dhacaysaa qof waa marka, liannu haada ayaa ka dambeyso. Liman haada, liman qofkeebaa u sugnaaday, hada albeyt, liman qofkeebaa u sugnaaday, hada albeytu gurigan dheh. Hada ismu ishaara waxuu ku dhacaya albeyt ayuu ku dhacaya. Nacam. Liman qofkeebaa iskale hada albeytu gurigan, aljamiilu qurux, gurigan qurux badan yaa iskale. Huwa litabiibi, huwa beytka, litabiibi dhakhtarka ayaa iskale, litabiibi dhakhtarka ayaa iskale. Laamtaas adeegsana u fiirso. Litabiibi dhakhtarka ayaa iskale. Ayna yacmalu, halkuu ka shaqeeyaa? Ayna yacmalu, halkuu ka shaqeeyaa dhakhtarka? Ayna yacmalu, halkuu ka shaqeeyaa? Huwa yacmalu fi lmustashfaa alkabiiri. Huwa yacmalu waxa uu ka shaqeeyaa, fi lmustashfaa isbitaalka, alkabiiri ee weyn. Huwa waa dhakhtarka ayuu u celinaysaa, damiir waaye. Huwa dhakhtarkii, yacmalu waxa uu ka shaqeeyaa, fi lmustashfaa isbitaalka ayuu ka shaqeeyaa, alkabiiri ee weyn. Waliman haadihi sayaaratu aljadiidatu? Liman haadihi sayaara waxaa loo adeegsada marka haadihi manti marka dhacaysa. Liman haadihi sayaara, yaa iska leh gaarigani, aljadiidatu ee cusub? Liman qofkeebaa ay u sugnaatay ama iska leh, haadihi sayaaratu aljadiidatu gaarigani quruxda badan yaa iska leh? Hiya lilmudiiri, hiya lilmudiiri dhakhtarka ayaa iskale waay. Hiya lilmudiiri dhakhtar ayaa iskale. Liman tilka adaraajatu alqadiima? Daraaja waxaa la yidhahdaa baaskiil. Liman qofkeebaa iska leh, tilka taas, addaraajatu ee baaskiilka ah, tilka taa, addaraajatu ee baaskiilka, alqadiimatu ee qadiimka ah, macnaha oo waqti badan tiila qadiima la yidhahdaa. Lidaalibi ardayga ayaa iskale marka, lidaalibi ardayga ayaa iskale. Liman tilka alqida? Alqida waxaa la yidhahdaa yaanyuurta, alqidatu. Liman tilka alqidatu, yaanyuurtaasi yaa iskale? Liman tilka alqidatu, yaanyuurtaasi yaa iskale? Assamiinatu ee cayilan, assamiinatu ee cayilan, yaanyuurtaas cayilka badan yaa iskale? Tilka taa oo yaanyuurtay ku dhacaysaa, lii, lii aniga ayaa iskale marka. Lii waa kanaa mujida laamta iyo ya-da loogu daray marka adiga marka waxaad isla haysiinaysid lii ayaa leedahay. Hal ishtaraytahaa, hal ishtaraytahaa ma soo iibsatay? Laa maya, laa maya. Wajadtuhaa waxaan ka helay, fi dariiqi dariiqa ayaan ka helay.
Wajadtuhaa waxaan ka helay, fi ariiqi wadada ayaan ka helay waa. Wajadtuhaa fi ariiqi wadada ayaan ka helay. Waliman tilka almasracatu alwaasicatu? Liman qofkeebaa tilka iskale taa, liman qofkeebaa iskale tilka taa almasracatu ee beerta. Almasraca waa beero, alwaasicati ee ballaaran, ee waasica ah, alwaasicati ee ballaaran. Licammii adeerkayga ayaa iskale, licammii adeerkayga ayaa iskale, licammii ayay u sugnaatay. Anta tas'alu kathiiran, maada turiidu? Anta tas'alu kathiiran, maada turiidu? Anta adiga, tas'alu kathiiran su'aal badan ayaa weydiinaysaa, maada turiidu maxaad doonaysaa? Tas'alu waad su'aalaysaa, kathiiran wax badan, maada turiidu maxaad doonaysaa? Uriidu waxaan doonayaa an ashtariya inaan iibsado beytan guri, huna halkan inaan guri ka iibsado ayaan rabaa. Uriidu waxaan doonayaa an ashtariya inaan iibsado beytan guri, hunaa halka kan. Hunaaka halkaasi, hunaaka halkaa, hunaa waa halkan, hunaakana waa halkaas meel fog markaad tilmaamaysto waa daraf waa. Hunaaka halkaasi buyuutun guryo ayaa ku yaalo, macruudatun lilbayci oo beec loo soo bandhigay, macruuda loo soo bandhigay, macruudatun lilbayci in la iibsado loo soo bandhigo waay, macruuda la soo bandhigo waay. Shukran laka waad mahadsantahay, ama shukran mahadsanid, calaa xusni mucaamalatika mucaamaladaada wanaagsan ku mahadsantahay, macnaha dhaqanka adaga wanaagsan waad ku mahadsantahay. Wajazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo. Nacam. Altadriibaatu tadriibaadkii marka halkaan ka galaynaa insha Allah. Altadriibaatu tababarayaashii. Altadriib alawal tababarkii ugu horeeya. Ajri التدريب كما في المثال. أجري socodsiiwa macnaa أجرى يجري إجراء. أجري socodsii التدريب tababarkani كما في المثال sida mithaalka ku xusan. مثال: البيت، السيارة. Sidaan u socodsiinaa marka البيت iyo السيارة ayaa meeshan yaallo, mufrad waa labadaba. Ayib, waxaa ku socodsiinaysaa sidaan oo kale ayaa ku samaynaysaa. Liman hada albeytu gurigan yaa iskale. Liman hada albeytu, liman hadihi sayaaratu gaarigan yaa iskale. Addaftaru waa buug, daftar waxaa la yihahdaa buugga. Alkitaabuna waa kitaab. Alxaqiibatuna waa boorso. Addaraajatu waa baaskiil. Albustaanu waa beer. Kuwaana waxaa samaynaysaa sidii kuwaan ku samaysoo kale marka. Liman hada daftar, liman hada alkitaab, liman hada alxaqiibatu. Dabcan mufradka waa fiirinaysaa marka, dabcan mufradka waa iska fiirinaysaa. Mufradka hadduu mudakar ku tusinayo haada ayaad u isticmaalaysaa, hadduu mu'anad ku tusinayana waxaad u isticmaalaysaa haadihi, sida mithaalka ku xusan fiiri. Asayaaratu waa mu'anath, albeytuna waa mudakar, marka haada iyo haadihi oo kale isticmaalaysaa marka. التدريب الثاني تدريبka labaad marka. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. تبادل الحوار xiwaarka bedel qaado, macnaa la qaado, macnaha isla qaata, maca zamiilika adiga saaxiibkaaga, kama fi lmithaali sida mithaalka ku xusan. Tabaadal alxiwaara xiwaarka isla qaata oo isdhaafsada. Tabaadul waa isdhaafsa. Tabaadal alxiwaara maca zamiilika xiwaarkan waxaad isdhaafsataan zamiilkaaga saaxiibkaaga, kama fi lmithaali sida mithaalka ku xusan. Mithaal waxa waaye su'aal: liman dalika albeytu? Dalika waa ismu ishaara oo baciid, markaa tilmaan fog markaa sheegaysa dalika ay leedahay. Liman dalika albeytu? Huwa lii. Saaxiibkaaga wuxuu leeyahay huwa lii, aniga ayaa iskale. Su'aal kale waxaa samaynaysaa: liman tilka asayaaratu? Yaa iskale gaarigaasi? Hiya lii, aniga ayaa iskale. Sidaanoo kale marka ayaad ku socodsiinaysaa xiwaarka asigana marka. Alfaslu waa fasal, almaktabatu waa maktabad, alxadiiqatu waa beer, almanzilu waa guri, alkursiyu waa kursi. Xiwaarkaasa u samaynaysaa marka sidii mithaalka aad kusoo qaadatay oo kale. Nacam. التدريب الثالث تدريبka saddexaad waxaa lagaa rabaa. Tadriibka saddexaad wuxuu ku leeyahay: sil bayna alkalimaati alaatiyati kelimooyinkan soo socda xiriiri, iyo wasifaati sifooyinka almunaasibati ee munaasabka isku ah. Sil waxaa xiriirinaysaa bayna alkalimaati kelimadaha alaatiyati ee soo socda iyo wasifaati sifooyinka almunaasibati ee munaasibka isku ah. Addaraajatu, addaraajatu waa baaskiil. Almanzilu waa guri. Almasracatu waa beer. Alrajulu waa nin. Almaktabatu waa maktabad. Marka kuwaani sifooyinkan ayaa laga rabaa marka. Kuwan waa sifo, ayib, kuwani waa sifo, kuwana waa ereyo. Ereyada marka iyo sifooyinkan ayaa iswaafajinaysa, isla xiriirinaysa sida marka munaasib ay isugu yihiin. Waa waxaa leedahay marka dayib, fiiri.
الدراجة الجديدة ayaan leeyahay marka halka ayaan keenaya marka jadiida ee cusub. المنزل، المنزل maxaan leeyahay? الواسعة maan dhahaa mise السمين، الكبير، الجميل، الجديد؟ المزرعة maxaan leeyahay? الرجل sidoo kale maxaan leeyahay? المكتبة. Waa ka dabcan waad fahmi kartaa, sidaas ayaad wax yeelinaysa. Hal hab ayaan kuu sheegay. الدراجة الجديدة ayaan yidhi marka. الدراجة الجديدة، هذه الدراجة الجديدة لمن؟ Yaa iskale? التدريب الرابع waxa uu leeyahay: أجري التدريب كما في المثال. أجري socodsii, التدريب tadriibka, كما في المثال sida mithaalka ku xusan. Mithaal waxa waaye: البيت guri, الطبيب dhakhtar. البيت waa guri, الطبيب waa dhakhtar. Waxaa samaynaya marka: هذا البيت للطبيب gurigani waxaa iskale dhakhtarka ayaa iskale. هذا البيت للطبيب. السيارة الأب، هذه السيارة للأب aabba ayaa iskale. هذه السيارة للأب aabba ayaa iskale. Wala aabahayga ayaa iskale markaad dhehaysid waxaa leedahay هذه السيارة gaarigana لأبي aabahayga ayaa iskale. لأبي haddii aad dhehaysid للأبine waa aabba ayaa iskale, markaas qofna uma tirin markaa. للأب aabba ayaa iskale. Sidaas oo kale marka المنزل المدرس aa leedahay marka. المنزل المدرس، المنزل guriga, المدرس waa macalimka, المزرعة beer, العم adeer, الحقيبة waa boorsad, طالب arday. Waxaa leedahay marka dabcan sidaas ayaa leedahay: هذا البيت للطبيب، هذه السيارة للأب. Sidaas oo kale waxaa leedahay: هذه المزرعة للعم أو لعمي، هذه الحقيبة للطالب. Waka الفصل fasalka, المدرسة madrasada, هذا الفصل للمدرسة. الدراجة الوالد aabbo waa marka, الوالد waa aabbe. التدريب الخامس: رتب الكلمات الآتية لتكون جملة. Tadriibkan waa nagu cusub yahay, waa cashar cusub ayaa nagu bilaaban doona. Marka halka wuxuu leeyahay isku aadis la yidhahdaa Soomaaligiisna, isku aadinta waa isku aadis. Meelaha bannaan buux waan soo qaadanay, su-aal toos ka jawaab waan soo qaadanay. Su-aashan ayaa marka haddana soo gashay oo ah رتب isku aadi, isku tartiibi, sida iskugu xigaan laga rabaa marka. رتب الكلمات الآتية لتكون جملة jumlooyin siday u dhaqdaa marka isku aadinaysa marka. هذا kan, الجميل, لمن, البيت. Hadda waa isku dhex qasan yihiin, jumlo mufiidana ma ahan marka, waxna lagama fahmayo. Waa هذا kaligeeda ku taallaa, الجميل kaligeeda meesha ku taallaa, لمن, البيت. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa هذا waxaa leedahay لمن, لمن laamtan ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa lambar 2, هذا البيت ayaan samay marka. لمن هذا البيت الجميل saasa le marka. لمن halkan imaw, هذا البيت inta imaw, الجميل dibaa u dhigaysaa marka. Sidaasa marka waxaa ka soo saaraysaa jumlo fiicana ka soo saaraysa markaa dhow. القلم sidaas oo kale, القلم, الدرج, الدرج waa درج, waxaa la yidhahdaa qaanada. الدرج waa qaanad. وجدت في marka maxaa leedahay? وجدت القلم في الدرج، في الدرج aa leedahay marka. أن iyo قطة, أشتري, أريد. Marka laba anaa kuu sheegay, labadan ayaan sheegay, saddexda marka waxaa ka rabtaa, waxaa laga rabaa inaad kasoo shaqayso marka adiga istijaabi, adiga istijaabi marka laba aba markaan kuu sheegay, kadibna kuwa kale inaad ugu qiyaaso qaadatid ayaa lagaa doonaya adiga insha Allahu tacaala. Waxaa leedahay أن قطة أشتري أريد الواسعة هذه لأخي المزرعة على معاملتك حسن شكرا. Marka jumlo mufiida ka soo saaraysa hadhow insha Allahu tacaala. Casarkan waa iska gaabnaa, halka ayaan ku reebaynaa. Hada wabillahi التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدرس الثامن المهنة.